Sayidka Sayid Cabdulle Xasan, sooma adeerkeen? Soo adeerkeen waxaan taaladiisa anigoo soo salaamin meel kale ma tegayo. Way kaas taaladana halkaas ka muuqato, ma fahanteen? Naaga magaaladeeda joogta inaasee lagu garanaya. Hi guys, waan idin salaamnay kulligiin isku dad aniyo xaajiga ma.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon. Waxaanu ku leenahay noo soo bir war degdeg ah. Fanaanada caanka ee Rasmi Rays oo ugu dambeyn ka soo degtay magaalada Jigjiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey maanta waxaan halkan kusoo falanqeynaynaa Rasmi Rays oo soo degtay oo la kulantay xaashigeedii hore Farxaan Yare. Haddaba sidaynu ogeen, Rasmi Rays iyadoo socdaal kusoo jirtay ayaynu ogeen, balse ugu dambeyntii way kaga dhabaysay oo riyadii la rimay ayaa ribowday. Muuqaalkeenna waxa kale aynu ku falanqeyn doonaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho, qiso xanuun badan.
Waxaa waaya si lagu wado sayidka ka bilaabay taalada sayidka Sayid Cabdulle Xasan, sooma adeerkeen? Soo adeerkeen waxaan taaladiisa anigoo soo salaamin meel kale ma tegayo. Way kaas taaladana halkaas ka muuqato, ma fahanteen? Naaga magaaladeeda joogta inaasee lagu garanayaa. Waa inaan taalada adeerkay kaga bilaabaa horta. Waa taas taalada sayidka saa u wada jeedaan. Reer Jigjiga oo dhammaan waana salaamay meel walba joogtiin. Aad iyo aad aan nasiib badanahay ama Jigjiga joogo qabad qabad.
Oo aan abid hore uga dhicin mucjiso ay maanta reer Muqdisho ay aada ula murugoonayaan. Gabadh Soomaaliyeed oo inta la dilay digsiga waaweyn ee hundheeladu ay cuntada ku kariyaan lagu riday, dhowr habeen ay halkaa ku jirtay. Gabadhan yar ayaa maalin saddexaad baraha bulshada wareeyaal caan ah oo Soomaaliyeed ayaad uga baafiyeen iyadoo qabsatay weliba oo meel ay shaan iyo cidhib dhigtayna la waayey. Qaabkii gabadha yar uu dhacay dilkeedii foosha xumaa iyo dhacdadii xanuunka badnayd ayaynu maanta muuqaalkeena kusoo qaadanayna. Balse haddii aanu ku horeyno warbixintan kale ee quruxda badanayana ee Rasmi Rays oo soo degtay maanta magaalada Jigjiga. Rasmi Rays ayaa maanta reer Jigjiga si aad u qurux badan ugu soo dhoweeyeen, iyadoo weliba kala baratay dalkeedii, dadkeedii iyo dadkeediiba. Haddaba fanaanada caanka ee Rasmi Rays ayaan baraha bulshada kusoo baahin inay Farxaan Yare la kulantay, maadaama oo aanay doonayn oo ay macal fanaanadu fankana ay ka baxday, haddana waxa aanay rabin inay ayaamaha soo socda aanay baraha bulshada ku faafin. Waa su-aalaha aynu badanaaba isweydiinayno ee aan odhan karno maadaama uu Rasmi Rays Farxaan Yare u yeedhay, laga yaabaa inay Rasmi Rays Hargeysana usii dhaafto. Reer Hargeysana aad ayay ugu soo dhoweyn doonaan weliba halkaa, balse run ahaantii sida ka muuqata waa gabadh Hargeysa iyo xaggaana usii dhaafi doonta. Haddaba markan magaalada Jigjiga waxay u shidan tahay Rasmi Rays iyo weliba dowladda deegaanka Soomaali Galbeed iyo dadka shacabka reer Soomaali Galbeed oo dhan oo aada ugu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Dhalinyaro aada u fara badan ayaa halkaa ku soo dhoweeyey abbaaro 10kii barqanimo ee saaka. Haddaba haddii aan intaa kaga soo dhaafno Rasmi Rays, maadaamaynu aragno oo ay kaga dhabaysay imaatinkeedii ay imanaysay ee ay weliba lahayd waxaan kusoo booqan doonaa dhammaan deegaanada Soomaali Galbeed anoo soo kala baran doona, taas uu weliba u dheer inay xaashigeedana la kulmi doonto. Haddaba intee in leeg ayay joogi doontaa taas garan mayno. Ma la arki doonaa Farxaan Yare iyo Rasmi Rays oo baraha bulshada mar dambe qabsaday? Waata aynu Ilaahay ka baryayno inaynu si degdega u aragno weliba. Haddaba maanta Rasmi Rays iyo Farxaan Yare way wada kulmeen, Ilaahayna ha isu barakeeyo ayaanu leenahay. Haddii aan intaa kaga soo baxno warbixinta Rasmi Rays, aynu galno dhacdadan xanuunka badan, qisadan yaabka badan ee murugada ku reebtay reer Muqdisho maanta.
Dadyow badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta baraha bulshada ku arkay warbixin naxdin badan oo dad badan oo Soomaaliyeed aanay hore u arag. Dhacdadan yaabka badan ayaa ah gabadhan yar aad arkayso ee digsiga lagu riday inta la dilay maalin shanaad ayaa laga helay. Maxay galabsatay gabadhan yar ee miskiinadda ah ee saddexdii maalin ee ugu dambeeyey baraha bulshada aadka loogu baafinayay ee lala'aa meel ay shaan iyo cidhib dhigtay? Balse ugu dambeyn waa la soo helay. Waxaa lagu raad joogaa dhacdadan xanuunka badan dadkii ka dambeeyey ee sidan u galay gabadha yar. Run ahaantii qiso aad u murugo badan oo xanuun badan ayay tani noqonaysaa. Horena umaynaan arag dhacdadan oo kale. Waa dhacdadii ugu horreysay abid ee ka dhacda dhul ay Soomaali degto, horena umay dhicin. Haddaba waa maxay Muqdisho? Sideebay dadku maanta uga falcelinayaan dhacdadan xanuunka badan? Horta waxaan leenahay reer Muqdisho maanta maalin madow ayay u tahay, oo waayo sababtoo ah dhacdadii abid ugu horreysay ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo ah gabadhaa yaree la dilay ee weliba lagu riday digsiga cuntada lagu karsado ee lagu qariyey. Sida aan warbixin xaqiiqooyina ku helay gabadha, shirdil badan ayaa loo geystay oo weliba dhaawacyo aada u waaweyn ayay gabadha yar qabtay. Balse run ahaantii halkan baynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo reerka ee ka baxday oo maanta iyagu aada u murugaysan oo dareemayso murugada inayn la qaybsanana aynu xaq u leenahay, maadaama oo aynu dad Soomaaliyeed nahay oo ay dhiiggeenna iyo dhiiggooduba isku mid yihiin. Ilaahay ha ka samarsiiyo ayaanu leenahay. Reer Muqdishona waxaan leenahay isgarab taaga reerka dhacdada xanuunka badan ay ku dhacday. Haddaba waxa maalinkii saddexaad lala'aa gabadhaa yar sidaynu ognahay, balse ugu dambeyntii iyadoo shirdil fara badan loo geystay ayuunbaa aakhirkii laga dhex helay digsiga gabadhaasoo lagu dhex riday oo lagu daboolay. Xaqiiqdii maynaan maqal, shaahidtina umaynaan ahayn, horena umaynaan soo arag tan oo kale meelay ka dhacda xataa daayo maynaan maqal. Balse aakhirtaankii reer Muqdisho ayaa la kulmay dhacdadan xanuunka badan. Wax ma loo qaban doonaa reerka? Ma la soo qaban doonaa dadkii sidaa sameeyey? Sidee ayaa loo heli doonaa? Balse raadraac ayaa jira, waana lagu daba jiraa dhacdada xanuunka badan dadkii ka dambeeyey ee isku soo dubariday. Balse su-aasha weyn ee isweydiinta mudan ayaa ah, maxay geysatay qofka yare intaa leeg ee aan xataa caqliga lahayn, maadaama oo ay ahayd gabadh ugu yaraan ilaa 8 jir ilaa 7 jira? Aad ayaan annaguna uga xunnahay haddaan nahay Xaqsoor TV. Waxaanu idin leenahay walaalahayaga Soomaaliyeedow, ha la isgarab taaga reerkaa. Si kasta oo Soomaali isu caawisana guul ayaa la gaadhaa.